Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidanka booliiska degmada Togwajaale gobolka Gabiley ayaa habeennimadii xalay toole waxay gacanta ku soo dhigeen ugu badnaa abidkaasi oo lagu soo qabtay dad islamarkaasina soo gelinay gudaha degmada Togwajaale. Jaadkan ayaa tiradiisu dhan tahay in ka badan 1000 kiilo, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamada bileyska ee degmada Togwajaale. Haddaba goob fogaar oo lagu gubeyey qaadkan maanta waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, taliyaha ciidanka bileyska ee mashruuca degmada Wajaale iyo taliyaha degmada Arabsiyo. Mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay digniin adag u direen cid kastoo isku dayda inay mukhaadaraadka qaadka ay soo gelisa dalka, islamarkaasina ay mutaysan doonto ganaax adag, waa sida ay sheegeen. Waxaana ay shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale iyo shacabka Somaliland ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan mukhaadaraadka qaadka, kaasoo muddo 25 cishaa mamnuuc ka ah in dalka la soo geliyo. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka iyo amarkii guddidii coronavirus ee uu guddoomiyaha u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, ayaa waxaanu soo qabanay qaad tiro badan degmada Wajaale, qaadkaasi oo la doonayey waddanka in sifa sharci darraa lagu geliyo, qaadkaasi oo tiradiisu dhan tahay 1000 kiilo iyo weliba guraangur. Waxaa weeye qaadkaa 1000-ka kiilooye waxaa la doonayey in dhabarka lagu geliyo waddanka. Wax gaadhiyoonu ku qabannay ma jiro, laakiin waxaanu ku qabannay dhabarka dadka ay dadku dhabarka ku gurayaan oo ay magaalada koonaheeda iyo meel walba ay doonayaan inay ka soo geliyaan, oo magaalada marka lasoo dhaafo banka loo soo baxa ay doonayaan in halkaa gaadhi ka saaraan. Waxaan u sheegaynaa haddii gaadhigii leelkiisii waa laydinku arkaya is yidhaahdeen oo is yidhaahdeen dhabarka ku gura, inaanay naga baxsanaynin ee annaguna aan lugaynayno intaanu gaadhiga iska dhigno, inaannu meel walba lugaynayno oo aanu lug ku soo qabanayno haddii Ilaahay idhaahdo.
Oo qaadkii uga tirada badnaa lagu gubaya maanta, qaadkaasi oo 1000 kiilooya. Qaadka gobolka lagu qabtay waa qaadkii ugu badnaa maanta qaadka la gubaya degmada Wajaale lagu gubaya. Dadweynaha fariinta aan u diraynaa waxa weeye, ciidamada biliisku waa heegan buuxa. Haddaad lugaysiya, haddaad baabuur saarta, labadaba waad kulmaysaan. Waxaanu leenahay iska daaya, war ka daysta hantidiinaanu leenahay.
Bulshooy, khasaaraha iska ilaali. Ciidankii booliisku meel walba wuu joogaa, sidaa la sheegay, geed walba waa ku hoos jiraa. Midda kale, bulshadii taba kale isticmaasho, tiifiyadii bay ku soo guraysaa. Nasiib darrada dhacday, tiifigii intoo muraadii laga furo ayaa lagu soo guraya.
Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ku amrayaa inay booliiska la shaqeeyaan oo howlaha qaranka ee la fulinayo inay qaybtooda ka qaataan, hadday toga joogaan iyo hadday xadhigga kantaroolada joogaanba, rugaha kuwa jooga iyo kuwa dibadda cashuuraha ugu maqan, wax alle wixii qaranka lid ku ah sida qaadkaa.
Bahalkaa qaadku dhib buu inagu hayaa. Degmada Wajaale waa maalintii saddexaad ee lagu gubo qaad. Waxaana filayaa qaadkii ugu badnaa dalkaba in lagu gubo weeyaan. Qaadkaas waa kii dadku cunaya, lagu cunaya magaalooyinka. Dadkii way bedeleen, iyagiiba qaadka isku xidhaya. Qaadkaa arkaysana tiradaa leh dad sitaa laga ururiyey oo shandad ha ku soo qariyaan, jidhkooda ha ku soo qariyaan, si kale ha u qaadaan, waxaa dad baa laga ururiyey. Wax dembiile ah oo lagu qabtay laba ninoo laba baag labaa ku jira, labadiina waannu haynaa. Inta kale waa qaadkii dadku cunayeen oo dadkaa soo qaatay oo soo qarsaday oo bilaysku ka ururiyey. Waxaan u sheegaynaa baabuurtii markay meel ay mariyaan waayeen, dadkiina iyagii dameerahii iyo iyagu qaadaan bay bilaabeen. Iyagana dameerihiina waa qabannay oo Gedbaar baanu ku qabanno, waa lagu hayaa. Wajaalana waanu ku qabannay, dadkii baanu ku haynaa. Dawladdu siyaasad bay ka leedahay, tay ka leedahay caafimaadkiina weeyi.
Inay waxa weeye geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaan inay waxa weeye qaqabtaan jaadka sharci darrada lagu soo gelinayo waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga digaynaa shacabka iyaga sharafta leh inay ka waantoobaan muxuu ahaa jaadkaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay mamnuucday ee sharci darrada lagu soo gelinayo dalka in laga waantoobo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.